Way iska caddahay in baraha bulshada ay noqdeen qayb weyn oo ka mida nolosha casriga ah, mana muuqato in wax badan ay iska bedeli doonaan mustaqbalka dhow. Isticmaalka aaladaha ku shaqeeya internetka ayaa aad u badanaya marka loo fiiriyo dunida. Baraha bulshada waa aalad awood leh oo lagu samayn karo xiriiro macno leh haddii sida habboon loo isticmaalo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa saamaynta baraha bulshada ay ku leedahay bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale warbixinteenna ku dul istaagaynaa maxay ka dhigan tahay in boolisku ay xiraan dhallinyaro baraha bulshada maalmihii dambe ka waday qalalaasa u abaabulan hab qabiil. Booliska ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa xabsiga u taxaabay dhallinyaro baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo la sheegay in ay muddooyinkii dambe soo gudbinayeen fariimo kicinaya colaad dadweyne. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay xireen dhallinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-ga, ka waday kicin bulsho. Tiro gaaraysa ilaa 21 qof ayay sheegeen inay booliska gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo la sheegay in baraha bulshada ay ku faafinayeen anshaxumo iyo kala qoqob, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Axmed Abshir Geedi oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaan wax ka weydiiyey saameynta baraha bulshada ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan soconaya runtii waa musiibo iyo aafo ummadda Soomaaliyeed kusoo cusboonaatay oo muddooyinkan laga caafimaad qabay. Runtii hadda waxaa aadka loo hadal haayana waa gabdhaha Soomaaliyeed oo social mediaha aadka ugu jira, gaar ahaan aaladan TikToka sidaa sheegtay. Runtii horta marka hore waxaan bogaadinaynaa booliska Soomaaliyeed oo shaqadii loo baahnaa qabsaday, muddana aad mooday inay ka gaabinayeen howlahan. Wax bogaadin mudanna waaye runtii ficilka ay sameeyeen. Dadka noocaasa in lala xisaabtamo oo bulshada laga qabto oo waddankan shuruucdiisu ay shaqeeyaan waa wax muddo la naawilayo la sugaayay. Aafada ay keentana dee waxaa caddeyn kuugu filan sida ay ugu baraarugeen booliska inay arrintan ka hortagaan. Waana dhibaata runtii dadka bulshada wax u sheega maanta inay noqdeen dadkii ayaga laga ilaalin lahaa, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba. Maanta bulshadeeni waxaa hogaaminayo dadkii in laga qabto ama laga ilaaliyo ay mudnayd ayaa hogaaminayo, oo aqoon diin iyo maadi midna aan lahayn runtii aan ku tilmaami karno, oo wixii ay maantay ku baraarugaan ama wixii ay maskaxdooda iyo maankooda gaaban ay ka arkaan inay samaynayaan. Bulshadeenina maanta kuwii aqoonta lahaa xitaa ayaa dadka noocaasa ku xiran oo daawanaya oo liketa iyo shareta iyo commentiga ay ka tuugsadaan oo u samaynaya. Waxa dadka wanaagsan soo gaarsiiyey fariimahana waa bulshadii wanaagsanayd oo runtii dadkaasi maanta ku xirmay oo wax ka qaadanaya oo ka dhegeysanaya. Marka dhibaato weyn ayay arrintaani bulshadeenna muddo dheerba ku haysay oon ka digaynay oo aan bulshadeena ka wacyigelin jirnay. Maantana in hay-adihii dowladda ay ku baraarugaan, gaar ahaan dadkii shaqadaas lahaa, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay keligood maahana, dad badanaa jira oo dibadda jooga oo gudaha jooga, in dadka noocaasa bulshadii laga qabto inta aysan musiibo ka weyn aysan dhalin oo qabyaaladii iyo qurunkii ummaddan ay kasoo gudubtay muddada dheer aan dib loogu celin ummadda, oo haddaba halis badan arrintaasi ay ka muuqanayso.
Inkastoo hadalhayn badan ay ka dhalatay xarigga dhallinyaradan, ayay bulshadu inteeda badan waxay bogaadiyeen in dadka sidaan oo kale ah aan lagu sii dhex daynin bulshada. Maamaluul Axmed oo iyana ka mid ah haweenka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa iyana dhankeeda ugu baaqday in dhallinyaradu ay ka waantoobaan arrintan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Qabiil abaabulan iyo dagaal iyo dhibaato inay faraha waxay u tahay arka. Marka dagaalna looma baahna, waxaa loo baahan yahay nabadayn, in bulshadu israacdo, dhinac laga soo wada jeesto, wax dhibaataa iyo wax shoobaraahu aysan dhicin. Dadka dhallinyaradaana waxaan leeyahay oo howlahaas ku jira, howlahaas inaa faraha kala baxdaana roon. Maya, dadka danaha gaarka isku haysta ina iyagu is ataagaana roona, inay qabiil isku ataagaan oo magac qabiil soo qaadaana xun ah. Tallaabo fiicanay ka qaadeen boolisku, iyada oo aan waxba dhicin hadday ka hortageen, aaday u mahadsan yihiin. Dadka dhallinyarada oo qabiilka isu abaabulaana inay waxaasoo kale ka waantoobaana fiican. Qabiilku qof keliya maahana, inaan qofku qabiilka siduu rabo uusan u adeegsan.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isna booliska Soomaaliyeed ku booriyey tallaabadan ay ka qaadeen dhallinyaradan la sheegay in baraha bulshada ay ku faafinayeen falal aan u fiicnayn bulsho soo koraysa.
Gobolka Banaadir iyo booliska Soomaaliya waxaan ugu bogaadinayaa tallaabada ay qaadeen maantay dhallinyaradii kicinta iyo qabyaaladda iyo abaabulka iyo anshaxumada waday bulshadan dhexdeeda, rabay inay kiciyaan oo wax qabyaaladeeyaan bulshadan horumarkeeda iyo waxeeda inay qaqabteen oo maanta xabsiyada ay ku jiraan. Waan idinku bogaadinaynaa arrintaasna horey ugu socda. Gobolkan ma qaado qabiil iyo kicin iyo abaabul iyo bulshadiisoo la isku diro ma qaado. Gobolkan wuxuu qaadaa horumarkaas iyo waddooyinkaas in hore lagu socdo.
Iyadoo baraha bulshadu ay noqotay meel la isugu tegay, haddana ficilada qaar ee dadku ay ka sameeyaan maxay diinta Islaamku ka qabtaa?
In qabaa'il dhan loo aflagaadeeyo hal shakhsi, iyadoo natiijada ka dhalan kartana ay tahay in la iska hor keeno bulsho nabdoon. Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa isna dhankiisa ku booriyey dowladda iyo dhammaan dadka mas-uuliyadda dalka haya in ay gacan adag ku qabtaan dadkan faafinaya ficilada aan loo baahnayn.
Waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, markaad fiiriso aaladahan social mediaha iyo aaladahan ay ku xiriiraan oo dhalinyaradu u badan yihiin, waa wax musiibo ah runtii oo aan afka laga qabsan karin, oo loo baahan yahay dadka suldada ama madaxda ahi inay maaragtay gacan adag ku qabtaan, culimaduna ay carabkooda uga hadlaan. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: ka cabsada fitno yacni aan ku koobnaanaynin oon asiibaynin dadka fitnada kiciyey oo dulmiga sameeyey si gaar ah ee adinka dhan idin taabanaysa. Marka dhammaan waxaa anaga aan soo jeedin lahayn ka culimo ahaan dowladdu dadka social mediaha waaweyn, aaladahan TikTok iyo aaladaha lamidka ah kasoo gudbiyay qabyaalada, waa dad la yaqaano, rag iyo dumar, dadka meel kastay joogaan in tallaabo laga qaado, lagana xiro aaladahaas, laga xiro, lana joojiyo fisqigaas iyo munkarkaas la joojiyo. Waa arrin maaragtay haddii dabkaas uu kaco ay qof walba ay saameynayso. Soomaalidu waxay tiraa: dabkii munaafiq shida muumina ku gubtaa. Waana sida Ilaahay u sheegay, nabigeenuna waajib uu ka dhigay munkar qofkii arko wuxuu yidhi ha zuuliyo, gacanta ha ku zuuliyo, hadduusan awoodin maaragta carabka, hadduusan awoodinna qalbiga. Ka aamuska laga aamusaana waa iimaanka meesha ugu liidata oo qofka wax iimaanaba uusan yeelanaynin. Marka waa arrin aada ustaad oo dhibkeeda u leh, in laga hortagana ay mudan tahay oo weliba ay waajib tahay.
Dhallinyaradan boolisku ay xireen oo ka mid a kuwa baraha bulshada caanka ka ah ayaa hadalhayn badan dhaliyey, iyadoo booliska Soomaaliyana ay sheegeen in maxkamad lasoo taagi doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.